Ka hor ee degmadaas ay geliyeen Al-Shabaab, mana jirto wax gaadiid ah oo ka baxa ama soo gala gudaha degmadaas, waana culays kale oo kusii kordhay dadka ku nool degmada Buulo Berde.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Markana haddaan eegno Kismaayo, ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Jubbooyinka, ayaa warkan soo dira.
Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacayo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxauna dagaalkan ka dhacay deegaanada kale ah Canjeel, Kubikibir iyo Janaac Cabdalle oo dhammaantood dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland oo howlgal ku qaaday deegaanadaasi ayaa waxa ay halkaa dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka talinayay. Dagaalkan oo foolka foola u bilowday ayaa sababay in dadka deegaanka ay isaga barakacaan deegaanadaasi oo inta badan ay degganaayeen dadka reer miyiga ahi. Ha yeeshee, laamaha amniga Jubbaland oo aan la xidhiidhnay ayaa ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixinin howlgalladaasi ay halkaa ka fuliyeen. Inta badan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyaan deegaanada ay ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan ee dhaca waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Kismaayo. Waxay inta badan marka ay dagaalka ee halkaa kula galaan ururka Al-Shabaab aysan deegaankaasi ku sugnaanin oo ay isaga soo hayaamaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa isaga baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq, iyadoona xiisad dagaal ay ka taagan tahay gobolada Sool iyo Sanaag. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo saldhigyo ciidan ku lahaa deegaankaasi ay iskaga baxeen. Ciidamadani oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay u jihaysteen dhanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ujeedkooda ciidamadani lagu sheegay inay ka hortegayaan weerar kale oo Somaliland kaga imaanaya dhanka jabhadda Korneyl Caare, kadib weerarkii ka dhacay gudaha Ceergaabo 2 maalin ka hor. Sidoo kale, deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxaa isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, waxayna wararka sheegayaan in deegaankaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal. Xiisadda ayaa salka ku haysa kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay deegaankaasi ka soo baxeen, kuwaasi oo la sheegay inay u jihaysteen dhanka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna wararka sheegayaan in ciidamadaasi ay beddelayaan ciidamada Somaliland ee kasoo baxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey cago badan aan ku taagnayn sababo la xiriira dagaalbeeleedyo iyo weeraro lala bartilmaameysaday ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa qeybo ka mid ah gobolkaasi kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, iyadoona dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo ay soo wajahday cabsi xooggan, maadaama duleedka magaaladaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada Korneyl Caare iyo kuwa militariga Somaliland. Shacabka ku nool gobolada Sanaag iyo Sool ayaa waxay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya jabhadda Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland, iyadoona deegaanka Tukaraq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Sool ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland.
Inta la xaqiijiyey, toddoba qof oo shan ka mida ay yihiin caruur ayaa maamulka gobolka Bakool waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka halkaasi. Deegaanka Caato oo hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ayay dadka halkaasi ku nool waxay sheegayaan in cudurkaasi ay u geeriyoodeen ilaa shan ruux oo ka mida dadka deegaanka, gaar ahaan caruur ayay u badnaayeen dadka cudurkaasi uu geeriyooday halkaasi, sida uu warbaahinta uu u sheegay kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ay cudurka shubanbiyoodka uu dhibaato ba'an ku hayo.
Wal isbitaal hab yaraatee oo jara ma jiran, meel la jiifiyoona ma jiran. Walaa eed bukaan ladiida walahan qaaday dhinaga Albert iyo lan qaade. Runtii dadkaasi geekama aan baahanyiin in gurmada aan baahanyiin. Hay-ad caafimaad oo sadhab aan ku shaqeysa deegaankaas ma jiraan. Dhibaatada ninka daran walba waa deegaanka Aatowa oo 7 qof dhimasho, shan ciyaal yihiin ilaa ma qof weyn. Gudoomiyaha deegaanka una la xiriirni maynin sheegay dhimasho 7 qof aan sheegay, shanna ciyaalo, lamana dad weyn. Marka hay'adaha samafalka, especially han Ceelberde iyo kuwa Xudur iyo kuwa dowladda gobolada Koonfur Galbeed roogan balan sheegane in dadkaas gurmad degdeg ah laladeera lahan gurmud aan baahan. Dadkaasi ma inqaxeen meelaha ta una sheego oo dhibaatada ku teegan anqaxeen nawaaxigaas oo dhanba dadkii deganaa oo meelo galanta Al-Shabaab ku hay ma baahan.
Codkaasi waa kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka hadlayay caruur cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Isu socodka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa hakad ku jirta ku dhowaad muddo bil ah kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Ku dhowaad hal bil ayay hakad ku jiraan isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho kadib markii wadada laamiga ee saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle ee ka baxday tuulada Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyinkan haatan jira ee hakadka ku jira isu socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar, taasoo uu sheegay ilaa ay haatan maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle aysan wax ka qaban goobta fatahaada webiga Shabeelle ee kasoo baxday.
Waxaan kuu sheegaa anigoo ah Abuukar Xasan Cudud oo gaari ku wada wadada udhexaysto Jowhar iyo Xamar, wadadii aada u dheeraatay iga dhacday oo roob iyo maxaa ay timiday maamul heer degmo, heer gaadiid, heer gobol wax u shaqeyhaya la waayay. Guddi gaadiid waxba kana ma jiro, guddi maamul waxba kana ma jiro. Aayadda Ilaahay wuxuu sheegayaa: ayuuna amanu atiicullaha wa atiicu rasuula wa ula amri. Mid idin kamid a in ul amrigiina adeecana laleeyahay ul amriga xilka loo dhiibo oo ama geeda ugu dhiibana ama dowlad lagu dhiibta, intaba wax aqasho waayo ma hayno. Waxay noo keeno waayaan nin walbaba inuu qaato aniga isiiya guddiga gaadiidka kaasuu naga qaata, guddiga gaadiidkeeda kaasuu naga qaataa. Sida hadda gaadiidka soo magac jooga 50 kun oo shilin loo qaataa, guddiga soo joogana wuxuu qaataa lacag 8,000 oo shilin naga qaataa. Dowladduna waxay naga qaadataa milyan 200 oo shilin Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa maamulka gobol, maamul degmo, maamul gaadiid, inta waxaan u sheegaynaa in Ilaahay dartiis oo lagu shaqeeya oo Islaamka ay u shaqeeyaan.
Tani markii fatahaada webiga Shabeelle ee saameynta ku yeelatay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxaa laga dareemay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ganacsigii ka jiray, taasoo sicir barar aada u xoogan ay sheegeen ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenyana waxay soo saartay tirakoobka dadkii ku geeriyooday daadad ka dhashay roobab xooggan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka da'ayay dalkaasi. Meelaha roobabku ay saameeyeen waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalidu ay degto. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dhowaanahanba waxaa ka da'ayay gobollada dalka Kenya roobab mahiigaan ah oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoona roobabkaasi ay dhaliyeen khasaare isugu jira naf iyo maal. Sida ay shaacisay dowladda Kenya, dad lagu qiyaasay tiradooda 132 ruux ayaa gebi ahaanba ku dhintay daadad ka dhashay roobabkaasi, iyadoona ismaamulka West Pokot ee dalka Kenya ay tahay meesha ugu badan ee ay dadka ku dhinteen, kadib markii halkaasi roobabka fatahaadaha ay sababeen ay ka dhasheen in dhulgo halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa walaac xooggan ka muujisay in aan la gaarsiin karin deegaanada qaar gargaarka loogu talagalay, iyadoo aysan lahayn wadooyin si rasmi ah loogu maro. Tirada 132-da ruux ee ay shaacisay dowladda Kenya inay ku dhinteen daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay dalkeeda ayaa waxaa qayb ka ah dad ku dhintay gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, oo ay ku geeriyoodeen afar caruura oo Soomaali ah, kuwaasi oo haro halkaasi ku taala ku dabaalanayay. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ka mid yahay meelaha saameynta ugu ballaaran ee dhaqaale ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobabka, waxaana weli lasii saadaalinayaa in maalmahana soo aadan roobab xooggan ay ka da'i doonaan guud ahaanba ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo ay Soomaalida ku nool yihiin. Goor sii horeysay waxaa loogu baaqay dadka ku nool goobaha biyaha ay maraan inay u guuraan dhulalka taagga ah, islamarkaana ay halis ugu jiraan haddii halkaasi ay kusii noolaadaan in noloshooda ay khatar gasho haddii roobabka la saadaalinayo xilliga la saadaalinayo ay kusoo aadaan. Waxaana haatan ay yihiin inta badan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya kuwa bilaabay in ay u diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara roobabka, waxaana si dhow ay dowladda Kenya ula socotaa cimilada dalka iyo weliba waxyaabaha kusoo kordha. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka duhurna weli waad dhegeysanaysaan.
Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa waxa uu casuumaad uu u diray amiirka loolanka ugu adag uu kala dhexeeya ee wadanka Qatar. Shir ay toddobaadka soo socda ay isugu imaanayaan dalalka Khaliijka oo gaaraya ilaa iyo lix dowladood oo ay ka mid tahay wadanka Qatar. Shirka ay madaxdani isugu imaanayaan ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya wadamada qaarkood. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ay go'doomiyeen dalka Qatar, welina wax xal ah lagama gaarin dhibaatadii u dhexeysay dalalkani. Axmed.
Ugu dambayntiina ilaa 15 dal ayaa waxay.